Gabadhii wiilkan Cabaas qabi jira soo adiga ma tihid?
Ani haddaa ahay xitaa iska day aboo, ani sawirkay meesha iiga deji.
Maya, horta dhegaysa, adiga ha degdegin. Fiiri, aniga horta gabdhaha Hawiye waxaan la yaabay isqarxiska jooji. Dadku hadday isqabaan.
Sawirkay maxaa meesha soo dhaaray aboo?
Maya, sug, arrin yaraa la rabaa muhiima. Adiga isdeji, degdega jooji, meeshu waa maqaayad.
Kulanti wacan wanaagsan idilhaama daawadayaal, soo dhawaada. Guriceel waxa uu haatan u eg yahay in uu dulminayo gabdhaha beesha Hawiye, sidoo kalena Faa'iso oo ay Cabaas kala tageen uu u riixayo fuusto. Aan isleeyahay gabadhaasi dhibaato weyn ayay ku noqon doontaa. Barnaamijkan oo dhammaystiran kula wadaaga. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelinaa. Si la garay muuqaalka si uu meel noogu gaaro. Muuqaalka hordhaca soo arkaysan waxa uu ahaa Faa'iso, gabadhii hore ee Cabaas ay kala tageen, ayaa waxaa dhacday in Cabaas uu isagoo iswaalay ama waalida bursanayo uu muuqaal soo duubay. Maadaama marka muuqaalkaasi uu soo duubay, Guriceelna waxa uu samaynayaa reaction inuu ka bixiyo, balse waxa uu dhibaataynayaa gabadhaasi oo sawirkeeda ayuu dhabarka soo saartay xilli ay gabadhan iyo wiilkan wada joogeen. Gabadhii oo qolka live-ka timid ayaa waxa ay leedahay: "War walaalow, aniga inaan niyadda wax uga hayo in kale adiga war uma haysid, qalbigaygana kuma jirtid. Wiilkaas waabay wax naga dhexeeyeen, saygayga hore weeye. War in adeerow, sawirka aniga aad dhabarkaaga saartay ee aad aniga igu baafinayso igadaa, raalli kama ihi." Asagana waxa uu kusii dirqanayaa, uu leeyahay: "Gabdhaha Hawiye fudeed ayaan ku nacay." Ila daawo muuqaalka halkaasi, commentigana la tiigso qalad iyo sax waxa uu samaynayo waxa ay yihiin.
Gabadhii wiilkan Cabaas qabi jira soo adiga ma tihid?
Ani haddaa ahay xitaa iska day aboo, ani sawirkay meesha iiga deji.
Maya, horta dhegaysa, adiga ha degdegin. Fiiri, aniga horta gabdhaha Hawiye waxaan la yaabay isqarxiska jooji. Dadku hadday isqabaan.
Sawirkay maxaa meesha soo dhaaray aboo?
Maya, sug, arrin yaraa la rabaa muhiima. Adiga isdeji, degdega jooji, meeshu waa maqaayad. Qofba maalinaa la falaqeeya. Falaqadaada falaqa caaya ma aha. Waxaa lagaa rabaa, Faa'iiso, wiilkan walaalkaa ah niyadda inaa u furtid intuusa waalan. Intaa kaa raba intaas wey.
Adi fiiri.
Maqlaysaa?
Mid wax uu hayo qof bini aadan wax ugu gala horta ma jirto, koodhe. Anina aad wax u qabani ma ogtahay maanta? Waa Adi inaa maanta as wax u qabo ma ogtahay?
Ya. Aniga wiilkii ooynaya arka, abaayo, markii adiga aad kala tagteen wiilka ooyinuu bilaabay.
I don't care. Fiiri, aniga waxa u qabo ma jirto, waxaa maanta naga dhexeeya ma jirto. Keliya just aboo, ani meeshan waxaan usoo fuulay inaad sawirkayga meeshaas iiga dejisid, because ani wiilkan wax nagama dhexeeyaan. Sawirkayga aboo meeshan iiga deji.
Fiiri, walaashay waa dejinaa, dhegeyso, walaashay waa dejina.
Ku dhehe ma ku xumeyn.
Maya, aniga walaa fiiri, aniga walaashayaa tahay. Fiiri, horta dhegeyso, isdeji, shaydaanka iska naar. Gabar iga yaro walaashayaa tahay, gabar ina adeertayaa tahay, laba qof oo hiraabaan u wada hadlaynaa. Iskana dhac iska. Aniga viewska ma jecli. Aniga 100,000aan wataa iyo 150,000 oo viewsaan wataa, dad malaayiin wataa. Dhegeyso, dhegeyso, listen, dad malaayiinaa ka saameyn badana. Dadka 2da milyan watoo biyaha isku shuba aniga miyi. Meeshaan waa maqaayad. Waxay kuugu timid wiilkan asagoo oynayo ii yimid, waa ka naxay, caloosha ay xanuuntay. Maxkamaddii Daahir Calis waa la geeyey, still isagoo oynaya arkay. Waxaan rabaa labadiinna inaad iscafisiin, taa isku kiin keeno, qalbiga u furtay, inaad adna qalbiga Ilaahay oo kuu furo.
Ooyaa ku yiri Marka Faysaa wax u qabtaa.
Wuu oynaa wiilkii, ilinaa ka socota, nin 20 jir oynaya, ka waran?
Maxaa kaa qaldan?
Maxaa qaldan?
Adi maxaa kaasiya?
Ogaadi Faizoy, maadaama hadda wax ay jiraan, xaaladu ay jirto, xaaladda jirtaa, wuxuu kaala hadlaa Gurceel waxaa weeye ba wax ma jiraanoo wuxuu hadda ka hor kaa galay. Dee qofka bini'aadanka cuqubo qof hadduu ka galo horuu ma socdo, dhibaatadu waa joogtay u noqonaysaa. Marka Gurceel midda uu kuleeyahay Faizo waxaa waaye
Aboo, midaa kuu sheegaa.
hadda ka hor Wax muu dhibaato muu kuu geysto? Dhibaatadii ma hadda Ilaahay ka jaraa mase dhibaato hore kugu soo geysta maa jiro?
Way qoslay hadda fiiri, maxay u qoslaysaa? Day, way qosashay, way qosashay, maxay u qosashay?
Ha, dhibaatada hore uu kugu geysto Ilaahay ka jaraa maa jiraa ku yidhi. Hadda taa uu ku weydiinaa middaa wey.
Idhigeyso, ani haddaa wiilkaas wuxuu qabo, ani qolaa leeyahay, qolkayga kasoo furan lahaa, waa sheegi lahaay. Waxa uu qabo ma jirto. Just aboo, ani sawirkayga iiga jeji. Dee wiilkaani wiil walaale waaye, aanahana waaye, soo wiil qurux badana u hayaa, soo wax naga dhexeeya ma jirto, wanaag maayna xumaan nagama dhexeyso. Just aboo, ani sawirkayga iiga deji haddaa wuxuu qabo, haddaa wax
Adiga fiiri, dhegeyso, may dhegeyso, adiga dhegeyso. Wallahi dhima sheegaayo. Gabadhaan iyo wiilka markay isla joogeen, jiingad yaroo bacweynaha ay ku jireen, biyahay isla dhaami jireen. Marmar daba ayagoo habeenkii seexday oo xaajoonaya oo jijiifa, dabayla imaanaysa, waxay ka qaadi jirta jiingadoo dhan ay ka qaadi jirta. Marna guriga biyaha usoo geli jiray.
Wiilkan iyo gabadhan markay isla joogeen, maasha Allah, family qurux badanay ahaayeen. Macnaha sideeda gabdhaha Abgaal waa gabdho sharaf leh. Gabdhaha Abgaal ninkii guursada nimcuu guursaday. Runtaa inii sheegayaa, gabadhan Faa'isa la yidhaha, hadda Jarmalkay joogtaa. Gabar boqortooye ah oo maasha Allah, Abgaal reeray ka taha ma aqaan, laakiin gabar maasha Allah oo kushkush ah oo hadda naag ku bannaanay ahayd. Gabar ka sharaf badan gabadhan ma lahayn. Wiilkan stress muu la cayilay, waa la yaaba markaa arka wiilkan. Runta markii la sheego, waa Cali Cumar miya? Celi Cumar, waa Celi Cumar. Gabar sharaf leh. Naagaha gaabanna quality leeyahay, naagaha dheerdheer aqli ma leh. Naagaha dheerdheer ma aragteen, aqli ma leh. Naagaha gaagaaban quality leeyihin. Weligaa naag dheer ha guursanin. Naagaha dheerdheer oo iska dhiga 6 feet aan ahay iyo xoogaa maaragta iska dhigaya balaayo, naag dheer aqli ma leh. Naagaha gaaban naaga ka aqli badan Soomaaliya ma jiraan. Weligaa naag gaaban guursan, naag dheer ha guursanin. Naagaha dheer ilmahay dhalaan faa'iido male, ilmo dhugla maba ahaba, ilmo xayawaan ah, dhiman dhiman ah, xanuunsan, wareersanay dhalaan. Laakiin naagaha gaaban jacaylkii wax ka yaqaanaan. Naagaha gaaban way masayr badan yihiin. Naagaha gaaban way ku kabayaan. Naagaha gaaban macaa business ay ku furayaan. Hadda Idris Beebo gabadhoo qaba gabar gaaban wey, naag dheer ma ah. Ma aragtay inuu iska mushaaxayo oo maanta oo dhan dad caawinayo oo iska dhoola caddaynayo oo meelka sheeg iyo shaah caddaysa iyo bigeys u cabayo? Gabar gaaban oo qabaa Idris Beebe. Dadka wuxuu uga fiican yahay saas waay. Aniga haddeer naag dheer ma qabi, gabar gaabanaan qabaa. Runtaa inii sheegayaa, naagaha dheer weligaa ha guursanin. Cunug naag dheer kuu dhashana weligaa faa'iido ma yeelanayo, wallaahi wa billah. Cunug xunoo dabaal dabaal oo barxadaha lagu soo feero, oynayo oo gocanayo dhalaysaa gabadhaan. Marka runtaa inii sheegaya, wiilkan waa wiil gaal jecela, waa caafi miyaa mise waa caloofi? Caloofi inuu yaa umalaynaya, waa reer Daafeed. Wiilkan gabadhan Abgaal markay ka tagtay, mid ogaadeenoo Makaahiilow guursaday, nolosha dhan uu ku cadaaban yahaba. Ooyin nin ooynaya ka warran oo Xamar jooga, naagba naag intay ka shidantoo dukaan loo maqaayad lahoo alaabaha gada bagaashka iyo maa guursado. Anoo Xamar joogo, lixaadahaygii qabo, caafimaad qaba, naag dukaan lahaan guursanayaa. Habeenkii o dhan waxaan leeyahay quruxee abbaaya macaan, quruxee aan leeyahay habeenkii o dhan. Ii shalay hadday tiraa waxa u shaleen si loo maarayaa la rabaa nafta moogta. Laakiin TikTokaa soo fadhiisana Idris Beebe iyo Gurceel iyaan u ooynaa, macquul ma noqonayso. Ha nin gaal jecel ma ooyo, 10 xabood hadday ku dhacday xataa ma ooyo. Wiilkan aniga shaki weynaan qabaa inuu gabadhii hore jecel yahay. Sfiiri, naagta jeceshaa markaa kala tagtiin, mid yaroo dulufaha guursanaya ama wareersan, si aa isleda ayada qalbiga ku jabi, mana jabayo qalbigii. Qolka shargareeya, qalbiguna ma jabaayo. Laakiin gabadhan yartaa Faa'isa ah, naag quality le wey, naag quality leh, ismeel marisay, cunugii oo ka dhalatay gacanta qabsatay, Jarmalkay la gashay. Ilaahu istaahil oo kale ha ka dhigin ayadoo keeg cunaysa, ilaahu ha ii keenin. Naagaha Yurub markay galaan way isbedelaan, iyadoo keeg cunaysa, bashka bibi bibi midda lahoo kale. Hadda waa aragteen, xala way isfureen. Xalay cunuga xunkaa kashka kii xunkaa rashka lacag wuxuu leeyahay, lacaga hayaha maku cuna caawa, wixii ma ii samaynay. Waaba nin siilka gataba midkaan la leeyahay, maaragteen kashka ma cunugaan la leeyahay, maaragteen bashka la leeyahay, midkaan xunkaa beeldaajiye ma jeerteenka ay ku leeyahay, waa beeldaajiye, waa nin xanuunsan, Gurceeloo xanuunsan oo kale lagu leeyahay waa beeldaajiye. Xaggaa beeldaajiye anay ka ah? Faatixay nugula joogaa naagahan qabnee, ma xoolaan siinaa, biil xunaan siinaahoo dabka lagu shubaya carruurtaada loo karinaayo. Midkaan wallahi bila bb waa nacay ereyga baby, waa nacaba bb bb iyadoo lay soo fadhiisanayso after cake iyo biisa ku wadato. Laakiin gabadhan gabar ka sharaf badan male, gabadhan gabar ka sharaf badan wallaahi oo bilaahi oo tolahi ma jirto. Ha gabadhan wiilkaa markay ka tagtay, wiilka daamakuu ka cayiray. Naagaha garoobada markay yihiin, naagaha garoobada markay Xamar way ka soo xadday, Nairobi la soo gashay, kabacdi Jarmalkay gashay iyadoo cunugeedii wadata.
Gabadha ma la keenay Jarmalka mise tahriib bay ku timid?
Niyahow, qaab fiicanay ku tagta, qaabkaasna weli hoos uma ogi, laakiin inay naag cunug wadata ma tahriibi karto niyo. Gabadhii waa weydiin saaqeedo.
Waayahay, ninkan hadda ka hor mar inaan kasoo hadlaan u malaynayaa waagii gabadha isqabeen ma ninkii hadda ka hor
Cunugan waxaa ka soo hadashay bacawista gududan markay wateen uu xabadka u qaawnaa jiro oo labada naas dhexda tii la gershay ayagoo quurinayo iyagoo leh oo isnabcaysanaya.
Kuwii kilkilaha ee iska xoqi jiray waa iyago qubaysanaya miya?
No, kila Iskama xogin, laakiin kuwan waa kuwa kacsi fabric ugu dila naagta. Gabadhaan Raxan markaan guursanayo, kuwaana qooqi gelshay habeen kasta jiingada iyagoo xabadka iskaga jiifo oo quurinaya. Aan 4000 iyo 5000 taa isku aasada Xamar u cararay. Kuwa idhibay ahayn kuwaan. Dadkuna maasha Allah ma yaqaanaan moogta, ayagoo isku quurinaayo oo is salaaxaayo oo timaha daawo jilciso u marinayso. 5000 iyo xoogaa cidda aan ka jajaftaan isku aasaday, Xamara u cararay. Qooqa kuwa guriga kuwaanay ahaayeen.
Hadda ka hor sow labadan mar lama xirin? Hadda ka hor waxaan u malaynayaa laba sano, 3 sano
Waa la soo daayay, waa la xiray. Gabar yaroo abtuya asagoo shuminayo Oo waalid u yahay iyo
Maya, xitaa musqul buu inta gabadha geliyo, isaga inta isqaawiyo u qubay dhihi jiray, waxay ku xoqi jirtay isbuunyada dadka lagu
Waa waalid u yahay, walaashiisoo dhimataa dhashay, isagaa soo koriyey. Marka dadkii xoogaa si xun ay u fasireen, abti u yahay. Marka qoladaas ahaayeen.
Ninkan gabadha Ninkan gabadha Ilaahay baa ka waday, waa ay ka raysatay. Maxaa yeelay dhaqan xumo waxaan ahayn iyo faqri kama aysan faa'iideen. Wallahi gabadha Ilaahay baa jeclaa.
Maya, Jiingad waxay deganaayeen roobka markuu yimaado habeenkii ayagoo iscimaamada isla jiifa, dabayla imaanaya. Jiingadaha Xamarna waa taqaan, dabaysha markay timaado badiyaana saaran moogta, hirka badda iyo dabayshii jiingadiyaaba ka bidaysaba.
Gabadha hadda uu qabo, anigu inuu qabo uma malaynayinba, hadda unba arkay ayagoo carruur isku hayaanay.
Wuu qabaa. Wuu qabaa gabar qurux badan.
Ee calanka ogaadeen wadata.
Naagaha gaagaaban oo ka helaa ninka, naag dheer maba guursadaba.
May, gabadha hadda uu qaba xataa oo calanka Ogaadeen wadata xitaa waa gabdhaha anshaxumada TikTok kusoo kordhiyey. Gabadha TikTok markii soo gelayda arki jiray, mugta.
Ah, bari fiican leed, waa arka, maasha Allah.
Adiga berideeda naga daa, berideeda naga daa. Waa
Ah, may, waa arkay anigu mar hore arkay iyagoo maalinta
dumarka waxyaabaha quruxda badan aan kusoo kordhin oo adiga dabada dadka tusa waa saas ahayd. Gabadha hadda meesha la joogto, niyahow, iyagana xataa iskuma waarayaan, labadooda xataa iskuma waarayaan. Hadda runtan u sheegaya.
Wax Meeshaan isku daahaya male. Nin ragga naagahooda meeshaan ku daahayaan waa Idrisoo xabadiisa u qarsan, Gurceeloo xabadiisa hadday daba yar leedahay, daba weyn leedahay ii qarsan, hadday gaabanta, hadday dheerta ii qarsan. Naag badbaadi karta waa naag qarsan. Naag TikTok timid oo naasaha tusta, Gurceelkan agliga ah tustay iyo dabadeeda iyo kubkeeda, ma waarayso. Habarteeda ka tag, wallahi se waaray.
Saas waay, saas waay.
Daabta Istaahil waa aragtay, xalay wuxuu yidhi lacagoo toos jeeb ka soo baxshay, yidhi ma ii jeedaa, intuu ursaday lacagan kuu hayaa noo soo bood fara fudud, wixii aa isii jirta lacaga ku siinaa isii. War mawaalantay tir ayadoo moogta xoogaa isagay korontaa moogta, waxay tiran taqaan, war nin weynaa tay isku xishood. Markaasuu u bedela markay ku qabato, wuu aqli, waa aqli badantaa, biyihii ay qasi jirta camal waa mar hadalkii ka tego la duubay.
Istaahil midkan qaba habeen hore life buu soo galay, wuxuu yidhi hal dalaaqaa igugu dhimaneed, dalaaqadiina waan siiyey, taasoo micnaheedu tahay saddexdii dalaaqaba waa iga dhacday intii furina hore markii lagu daro, hal dalaaqaa ii dhimaneed, halkii dalaaqana Istaahil waan siiyey, taa oo micnaheedu tahay inaysan isku laaban karin haddaysan nin kale gabadhaa soo marin. Ma fahantay? Diiniyan haddii dalaaqadu ninka ay ka dhammaato oo saddexda dalaaqaba ninku ay ka dhammaato oo dhowr furin uu dhaco, dalaaqa afaraad Ilaahay ma banayn, saddex dalaaqa waaye.
Nin kale inuu soo maro waayo, nin kale waa inuu soo maraa.
Nin kale Soo guursataa, ninkaas kale aysan soo guursanaysana waa inaysan u guursan, inay ninkan ku laabato oo ay si daacada u guursataa.
Anaaba Anaaba inaadeer markhaati ahaaba, Xamar waataa kuu sheegayay, wiil saruura ayaa gabar ay isku guursadeen magaalada Daafeed ama Walweyn a u taqaana.
Xaaraan bay hadday noqonaysaa.
Gabadha wiilka ilma iskuma dhalin, way jeclaayeen.
Istaahil iyo Rashka xaaraan bay iskula joogaan. Haddaan diinta Islaamka fiirino, isma qabaan. Maalin cad oo isagoo caafimaad qabuu yidhi hal dalaaqaa naagta igu dhimanay.
Dadka gestiga ka buuxa waxayna soo qabanaa sheerka 1K markii la ii gaarsiiyo, shaashadana 100 la ii gaarsiiyo, waxba gestiga runtu baa soo dhihinina.
Hal dalaaqa Haa, Istaahil hal dalaaqa igu dhimaneed, halkii dalaaqana waan siiyey, ummadda Soomaaliyeed markhaati ha ka noqota buu yidhi. Waxaa Ilaahay markhaati uu ka yahay, anna aan markhaati ka ahay, inta aanan ogeyn aan u sheegayaa, Istaahil iyo Rashka diin Islaam inaysan iskula joogin. Caawa haddaan Istaahil gurigeeda ugu tago iyo hadduu Rashka u tago, labadeennaba xaaraanaan ugu tagnay. Isaga iyo iyada Ilaahay iskuma bannayn. Intaasaan ummadda Soomaalida caddaynayaa.
Midda kale, adiga Ingiriiskaad joogtaa, baalki waxaa joogtaa Jarmalkee, meelaha maqaayadaha wax laga gato o dhan cuntadooda ma meel gooniyo xalaasha laga gataa jirta? Gabadhu macnaha badanaa ninkan waxay kula socota meelaha cuntada ka gata ma akhri karta miyaa farta ku qoran macnaha meesha qaybta xalaasha inay tahay iyo waxa sign mala miya, wax mala, magac wax lagu dhajiye mala miya? Gabadhu waxay rabta iska soo qaadataa meesha.
Niyahow, horta aniga waxaan u malaynaya labaduba inay xanuunsan yihiin. Aniga marka hore gabadha oo keliya inay maskaxiyan wax ka taan u malaynayay. Isaga xataa ma caafimaad qabo, sababtoo ah wax aniga aanan samayn lahayn, Gurceelow, adigan aadan samayn lahayn, wiil Soomaaliyeed oo qaangaar oo qurbaha joogan uusan samayn lahayn buu sameeyaa. Ma fahantay? Marka labadoodaba maskaxiyan xataa inaysan caafimaad qabin aan u malaynayaa. Niyo cuntadaana waxaa jira
Dowladda warqad waa liya sooma siiseen? Dowladda warqad waa liya sooma siiseen?
Qof caadi oo kula sheekeysanayo caafimaad qaba waxaa arkaysaa Jarmalka warqad wato ah 50% inuusan qofka caafimaad qabin, oo tareenka iyo diyaaradaha iyo diyaaradda tareenka iyo meelaha ay dawooyinka laga qaatay iyo dawada, waxyaabaha ay dowladda iska leedahay 50% qiimo ahaan laga qaado, oo sida dadka kale aan lacag badan laga qaadin. Ma fahantay?
Ah.
Cuntadana Jarmalka niyahow qaali bay ka tahay lacagta adiga waa iska lacagta TikTok, ma fahantid? Iska fahmi kartaa.
TikTok Cuntada qaali miya? Baalkiliya Jarmalka.
Macnaha Jarmalka cuntada qaali waa, duunarka ugu yar waa iska 10 euro. Baalka rooti yar hilibka turkiga uu ku jira maaragtay waa iska taqaanaa.
Qofka labadii wiig meeqaa ku filan markuu guriga cunto soo dhigto labadii wiig?
Niyahow horta haddaad hilib soo gadato, hilibka maalinta aad suuqa tegayso waxa ugu yar waa 40 euro kaa baxaysa, ma fahanti?
Labadan qof cuntaday cunaan, anigoo family ah oo toddoba carruur ii joogto, xataa lacagtaas ilmahayga kuma ismargaray mana siiyo. Lacagtaasna wax kuma soo gataan saa'idka ah. Cuntada ay cunaan guriga markay ku karsadaan, ma guriga macnaha cuntada maysa karsa aqoon, galoofisiyay gashtaan. Cuntada markay tadaan ma aqaan, waxaa loo dhigaa hal garaafoo biyaa wax ku qasan ma aqaan. Cuntada baaf dhanaa meesha la dhigaa, ayagoo afka ku watay pp pp, cuntada inta kasoo jeeda. Xataa gaalada moogtahay waxaa jirta wax akhlaaqiyan gaal iyo muslimba markay cuntada la cunayo waxaa jirta asluubaysan. Gaaladu hadday laa ilaha illa muxamad rasuul jannada way nooga hormarayaan. Munaafiqiin annaga saa u leenahay, iyagana u leeyihin. Cuntadii ayagoo afka ku wata ay isdhuuqayaan dadkan. Cuntadaas marka waxa lagu dara, ma biiraa lagu daraa, ma qamriyaa lagu daraa? Cuntada biisada meesha ay ku cunayaan, waxaan galofiska loo gashanayo, maxaa ku dhex jira inaad
Niyow horta meeshu haddaysan meel xalaala ahayn oo yacni Maroccan iyo Turki iyo waxa is iska leen aysan xalaal ahayn, meelo Jarmalka waa jiraan oo doofaar cagay.